Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida daafidka joogtana markay muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koreysan soo martaan tahay, waxaa kaa codsanayaa channelkan subscribe saarto, muuqaalkan like saarto, kusoo birta page-keena Cabdirasaaq Maxamed. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, taa cusubtana soo dhow. Waxaa kaa codsanaya daawade kamid ah hataa asxaabtana na daawata sida tooska ugu xiran page-keena Facebooka iyo Cabdirasaaq Maxamed iyo sidoo kale YouTube-keena Cawil Official. Aad baad u mahadsantahay saaxiibadoodii. Mahad celinaya, mahad celinteeda ugu bilaabin ayaan idinku mahad celinaya, qof loogu mahad celiyo aad iyo aad. Markay taa laga yimaado, waxaan idiin hambalyaynayaa maasha Allah inuu gaadhay page-keenu 80,000 oo followers ah, 80,000 oo followers inuu gaadhay page-keenu maasha Allah. Hambalyana soo tiraada baan rajeynayaa. Cabdirasaaq Maxamed sawirkiisa screenshotkiisa halkan baan idiin soo dhigi doonaa. Waxaan gaadhnay maanta 80,000 oo followers ah oo ku xidhan Facebook page-kayga Cabdirasaaq Maxamed. Hambalyana soo tiraahda baan rajeynayaa. Aadis hambalyaysan kaliya laab. Waan ku faraxsanahay in muddeera kooban oo 2 bilood gudahooda aanu kasoo dhaqano 40 ku gaadhnay 80,000 maasha Allah. Waxaan kaa codsanaya daawade inaad pageka adiguna follow garayso oo noqoto qofkii kamid a dadka follow gareeyay pageka. Waxaan u mahad celinayaa 80,000 inaan gaadho oo 20,000 oo keliya ay ga dhimaan 100,000 followers inaan gaadho inay ka dambeeyeen dadka Soomaaliyeed ee forward gareeya, ee follower gareeya, follower gareeya, forward gareeya iyo sidoo kale forward gareeyana, following gareeyana page-ga Cabdirasaaq Maxamed. Aad baan ugu faraxsanay, waan idin mahad celinaya maasha Allah. Hambalya waan idin leeyahay runaantii. Thank you so much Soomaali Maxamed meel kastoo dunida daafaheeda iyo caalamkaba ka joogtaan. Idinka la'aantiin baan gaadhin 80,000 iyo in koo dhow toona. Adigagana daawanaya, waxaan rajeynaya inaad page-ka mar labaad maad ilaawe, laakiin mar labaad inaad follow soo siiso haddaad hore ilowday. Hambalyo. Aniga idinma isma hambalyana, laakiin idinkaa idin hambalyanaya 80,000 gaadhsiiye page-kayga maasha Allah. Thank you so much saaxiibayaal. Markii taa laga yimaado, waxaan doonayaan ka hadlo walaasheen Nimco Happy iyo arrinkeedii uu soo gabagaboobay. Oo Nimco Happy maanta waxay tahay gabadh famous ah oo adduunyada oo dham heesteeda ay isku dhiidgareeyaan amaba ay saaraan. Balse laakiin waxa cusub een doonayaan ka hadlo waxa weeyaan Rasmi Rays iyo Qaaliladan oo markii ugu horreysay saaxiibadood fariin u soo diray Nimco Happy. Waa dad saaxiibaan wada ogeen, marba wax jiri jireenba oo maxaan jiray, waxay ku wada jiri jireen filimkii Faataale iyo meelahaas wax wada matali jireen, marka qaar Kenya wada joogeen. Haddaba fariinta u soo direen waxay tahay, bal aan wada dhageysano, kadibna aan inaguna dareenkiina iyo aragtiina ka dhibano, oo adiguna dareenkaaga aad ka dhibato saaxiib, aniguna aan dareenkayga ka dhiibto. Aad iyo aad.
Yani Nimco Happy abaa waxaa la ilaahay makuu gargaaraa mise gadacgadaco kuurida laakiin abaa.
Waa hagaag, waad aragtaan maasha Allah. Waxa weeyaan Nimco Happy waxyaabaha ay kula talinayaan hablaha walaalahood ah ee magaranaysaa walaashood ah, ee walaashood tahay baan jeedaa, walaashood tahay hablaha iyaguna youtuberada iyo fanaanada, ex fanaanadii hore ee Qaaliladan iyo haddeer fanaanada Rasmi Rays. Waxaa wanaagsan qof waliba intuu wax kaaga hormaray magaranaysaa ama uu kaaga horreeyey in wax kugu sheego. Tale waayeel baa laga dhaxlaa baa layidhi. Horta koley inay wax u sheegaan kuma diidani. Waxaana leeyahay Soomaali Maxamed, haddayna wax isu sheegin cid inaga xinoo sheegaysa oo kale ma jirto. Waxaana wanaagsan inaynu inagu wax isu sheegno, adiguna aad wax ii sheegto, anna aan wax kuu sheego, oo magaranaysa inuu noqono dad wax isu sheega oo isgarab istaaga, oo qofkan markay ku arkaan haddii waxay qalad uga iman karay ay ka garanayaan iyagu marka ay garanayaan inaad u sheegto, aniguna inaan kuu sheego wixii xumaana, oo markaa noqono dad wax isu sheega maasha Allah. Runaantii waxaan doonayaa inaan magaranaysaa saaxiibayaal aan ka dareen celiyo oo aan idhahdo hablaha Soomaalida waad mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh inanta walaasheena aad magaranaysaay u garab istaagteen, magaranaysaay aad talada u siiseen. Runaantii wax la qof wax kusii wadashaa, laakiin magaranaysaay qof magaranaysaay wax kusii wadashaa, qof wax kuu sheegay, balse laakiin ma heshid. Markaas walaasheen hambalya baan leeyahay, keep going. Heesa ay soo saartay waa jira oo Cabdiaskari Tube soo geliyey, kole channelkiisa Cabdiaskari Tube uu soo geliyey oo magaranaysaay ayaa jira. Markaas waxaan leeyahay walaal macaan hambalyo, keep going. Dunidaad naga baraajaysay, photographerada caalamka ugu qaalisan ee dadka caalamka ugu qaalisan ee loogu jecel yahay heestatada dhiidgaranaya ayaa jiray. Markaas runaantii waa wax magaranaysaay dunida kale aanu maanta ku dhaafnay weeyaan in magaranaysaa inantaas ay heerka Soomaali ama ereyga Soomaali ya ay gaadhsiiso.
Oo dadkoo dhan maanta waa dad baa jiray, saynu hore u sheegnay, aan Soomaaliya aqoonin, laakiin waa xabi ku bartay dunida. Dee dunida isma yaqaan. Anigu wadamo badan oo aqoon baa jiro aan maalin maqla dee, soo maa? Markaas walaal qaali, runaantii guushii aad u soo ummadda Soomaaliyeed iyo hablaha walaalina kula taliyey aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Idinkuna waxaan leeyahay thank you de, thank you saaxib yaal. Soomaali Maxamed kusii dheeraan maayo muuqaalkan, ummadda inaan ku dheeraado oo ma garanaysaa muuqaalka aan waqti badan sii gelin, intaana kooban ayaan jeclaysan inaan kula wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna hambalaya soo odhan doonto, daawade, hadday daawanayso Facebook pagekayga gaadhay 80,000 oo followers, maasha Allah. Aad baan faraxsanahay wallahi, maanta lama soo koobi karayo farxaddeeda. Waa farxad adiga iyo anigu baan wada gaadhnay in 80.008 weli weeyaan markan anigu aan ma garanaysaa aan idinla hadlayo intuu maraya. Markaas thank you baan idin Soomaali. Intaas Soomaali ninka dhashan baa helade, dadka kale wallahi bilaa cadaanka ma helaan, waqti bay geliyaan oo ma helaan. Dad badan oo aniga la mid ah oo walaalahay oo iyaguna social media ku jiro inta aan gaarin baa jira. Waxaan si gaar ah ugu sii mahad celinayaa, doonaya mahad celiyo walaalkay oo isaguna garab ku lahaa inuu pagekii state ku gaaro, Mahad Carab ama Mera Films. Channelkiisa subscribe soo saar, Mera Films baa ku qora, Mera ku qora. Waxaan mahad celiyo kale sidoo kale, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaashay ama walaa, sorry, kaga jar. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaanba dadka adminska ka ah pagekayga wax la soo geliya, oo ugu horeeya Cabdicasiis Fiiqow, iyo sidoo kale walaalkay Ilaahay raali iyo karaa waxa ka ahaadee walaalkay Maxamed Xasan Maxamed Kediye, iyo sidoo kale qofka aan adduunka ugu jecelahay, maamadeeda labaad weeyaane, Fartuun, oon iyaduna le walaal waad mahadsan tahay, iyaduna garab iyo gaashaan iga siisay inuu maanta pageka heer gaadho, wax soo geliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal dhammaantiin baan idin leeyahay. Special thanks. Ilaahay mahadii u sugnaatay subxaana wa tacaala, qadaray sababay, ma garanaysaay, maanta inaan intaa gaadho Ilaahay dartii ayaa sababay. Waxaa ku faraxsanahay YouTube-keena sidaa kadaalig, isaguna aan kaala hadlay dad YouTube-ka iga daawato, isaguna intaa kadaalig marayo. Daawade, farxadda nagala qayb qaado. 100,000, 20,000 ayaa nooga hadhay, 20,000 kule waan ku hanweynay ama waan rajaynayaa inaan November inaan 100,000 gaadho insha Allah, 100,000 followers Facebook page inaan gaadho insha Allah billahi karim waan ku haweynahay. Intaa inka badan baan idinka baxanay. Soomaali Maxamed idinkaan idin dhashay, idinkaan idinka dhashay, idinkaan wax idinku ahay, idinka daraadiina xama noqdeen, idinka daraadiina ay wax noqonaysaa ma jirto. Markaas aad baad mahadsantihiin, ku mahadsantihiin ka mahadsantihiin soo baritaankiina. Halkan mar haddaad soo gaadhay aad baad mahadsantahay. Soo dhow